Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, bishaaro, bishaaro, bishaaro. Walaalayaal, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay wargelin. Waxaa lagu wargelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota iyo nawaaxigeeda in baasaboorka Soomaaliya la bixin doono ama laga bixin doono magaalada Bloomington. Waxaan leeyahay hambalyo reer Minnesota, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dad badan oo runtii aada iyo aada u fara badan ayaa mar walba aan immigration ka soo hadlo isoo weydiiya baasaboorka Soomaaliya xaggee laga heli karaa. Dadka Mareykan joogo iyo Canada joogaba way weydiin jireen. Kolley waxaan u hambalyeynayaa reer Minnesota inay maanta heli karaan baasaboorka Soomaaliya, degmadooda ka heli karaan ama Bloomington inay aadaan ka heli karaan. Dadka ku nool sida Minneapolis oo kale, St Paul, Mankato Minnesota, Rochester Minnesota, Willmar, St Cloud, magaalooyin ku hareereysan gobolka Minnesota oo dhan, dadka degan haddii ay awoodaan inay aadaan Bloomington Minnesota way qaadan karaan. Laakiin waan ka xumahay dadka Canada joogo, fursadaas annaga weli manaan helin. Haddii aan helo, insha Allahu tacaala, waan idinla socodsiin doonaa. Reer Minnesota, laga yaaba dadka inay su-aalo iska weydiiyaan: maxaa la kala rabaa, shuruudaha lagu qaato maxaa kamid ah, qarashka maxaa la bixin doonaa, qaabkee lagu heli doonaa? Arrimahaas in la isweydiiye ayaa dhici karto. Waxaan halkan ka akhrin doonaa qoraalka safaaradda Soomaaliya oo dalka Mareykan, Washington DC, ay soo saartay kadib markii loo ogolaaday gobolka Minnesota in shacabka Minnesota in laga siin doono baasaboorka Soomaaliya, isla gobolka Minnesota in laga siin doono magaalada Bloomington. Qoraalka ayaan halkan ka akhrin doonaa. Wasaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykan, Washington DC, waxa ay ugu bishaareyneysaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo nawaaxigeeda in adeega bixinta baasaboorka Soomaaliya laga heli doono Minneapolis, Minnesota, maalmo kooban sida hoos ku xusan. Shuruudaha codsiga baasaboorka: buuxinta heshiiska safaaradda ee codsiga baasaboorka, buuxinta nuqulka codsiga baasaboorka ee safaaradda, baasaboorka nuquladiisa green card ama sharciga viisihii ugu dambeeyey ee heysatid hadda. Lacag bixinta oo qaab money order ah waa in lagu soo hagaajiya ama lagu qoraa Somali Embassy, waana $380 oo ay ku jirto lacagta lagugu soo diri doono baasaboorka. Waxa su-aala haddii aada leedihiin, waxaad kala xiriiri kartiin nambarkan 202-340-0923. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad fariin u dirtid ama aad email u dirtid, waxaad kala xiriiri kartaa passports oo s ugu dambeyso @somaliembassydc.net. Passports waan spell gareynayaa: passports@somaliembassydc.net. Emailkaasa ugu diri karta haddii ay jiraan waxa su-aal ah. Dadka jooga Minnesota oo daneynayo inuu qaato baasaboorkan, goobta lagu bixiyo, adreeska goobta lagu bixiyo ayaan idin sheegi doonaa. Adreeska intaan idiin sheegin ka hor, bixinta baasaboorka waxay bilaaban doontaa 16-ka bishan Oktoobar aan ku jiro ilaa 17-ka bisha Oktoobar sanadkan aan ku jiro 2021-da, 10 saac oo subaxnimo ama 4 saac oo subaxnimo ilaa 5 saac oo galabnimo, 10 a.m. to 5 p.m., insha Allahu tacaala. Waana October 16, wuxuuna socon doonaa ilaa October 17 sanadkan aan ku jiro 2021.
Adreeska goobta lagu bixiyo waa 7800 Bloomington Avenue South, Bloomington, Minnesota, postal code 55425. Mall of America meel u dhowaaye, waxayna ka dhaceysaa hoteelka lagu magacaabo Courtyard by Marriott. Mall of America ayuu dhow yahay, insha Allahu tacaala. Adreesku waa kaasa. Mar kale adreeska haddii aan ku celiyo: 7800 Bloomington Avenue South, Bloomington, Minnesota, postal code 55425. Waana dhismaha hoteelka lagu magacaabo Courtyard by Marriott oo u dhow Mall of America. Maalintuu bilaabanayo waa 16-kii Oktoobar, wuxuuna socon doonaa ilaa 17-kii Oktoobar, wuxuuna bilaabanayaa 10 saac oo subaxnimo ilaa 5 saac oo galabnimo, 10 a.m. to 5 p.m., insha Allahu tacaala. Ka qeybgal wanaagsan, good luck ayaan idin leeyahay. Mar kale hambalyo ayaan idin leeyahay reer Minnesota guud ahaan. Insha Allahu tacaala gobolada kalena way gaari doonaan, maadaama Minnesota laga bilaabay oo ay tahay Minnesota gobolka Soomaalida ugu badan tahay. Waxaan rajeynaynaa in lagu xijin doono Ohio, Seattle, Washington, San Diego, gobollo kasta oo Soomaalidu ku badan yihiin in la gaarsiin doono ayaan rajeyneynaa. Annagana noo soo duceeya reer Canada inna lasoo gaarsiin doono, insha Allahu tacaala. Kolley hadda saacadda la joogo safaaradda Soomaaliya kuma taalo dalkan Canada, laakiin codsiyo badan ayaa jiro la gudbiyey oo waxaan rajeyneynaa mar dhow in laga furi doono kadib baahiyada loo qabo baasaboorka Soomaaliya in la dabooli doono oo maaragtay dalka Canadana la gaarsiin doono. Ugu dambeyn, walaalayaal, arrinta ku saabsan viisaha Maraykan dadka intooda badan inay fahmeen ayaa rajeynaya. Faahfaahinta inta nagu filan waan helay saan filayo. Su-aalaha gadaal iga soo weydiiyana waan ka jawaabi doonaa, laakiin hadda waxaan u gudbeynaa qaabka loo buuxin doono, website-ka loo galo oo loo buuxin doono viisaha dalka Maraykan DV 2023. Insha Allahu tacaala waxaan idin tusi doonaa qaabka loo buuxiyo applicationka viisaha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Reer Minnesota, hambalyo mar kale. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam.